Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Murtimaal.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Barnaamijkeenna waxaannu ku soo qaadanaynaa sheeko murtiyeed halkudhegeedu yahay "Aabbow, saddex maxay ku noqotay?" Sheeko murtiyeeddani waxay dhex maraysaa wiil iyo aabbihii. Wiilkii ayaa aabbihii la hadlaya oo wuxuu ku odhanayaa, markuu waxyaabo badan oo aabbihii uu kaga duwan yahay oo kaga wanaagsan yahay markuu arkay, ayuu rabaa wiilku cilmi inuu aabbaha ka barto, sababta waxaan ay ku noqdeenna uu ogaado. Markaasuu aabbihii wuxuu weydiinayaa: "Aabbow, saddex waxyaabood maxay ku noqotay? Midda koowaad, garta aad adigu goyso waa lagu heshiiyaa, midda anigu aan galana laguma heshiiye, maxay ku noqotay? Xoolahaaga kuway way ka fiican yihiin oy ka wanaagsan yihiin, ka dhogor wanaagsan yihiin, waana kaa dhaqaalo badanahaye, maxay ku noqotay? Carruurtaydu, carruurtaadu kuwaygu way ka dhiig iyo dhaqan fiican yihiin, aniguna waan kaa dadaal iyo barbaarin badanahaye, maxay ku dhacday? Saddexdaa waxyaabood, aabbow, maxay ku dhacday?" buu yidhi. Wiilkiibaa aabbihii toyanaya oo weydiinaya. Aabbihii raalli buu ka yahay su'aalaha in la weydiiyo, waayo wuxuu doonayaa waxyaaba wiilkiisa waane hadduu la ku waaniye aanu qaadan lahayn ayaa maanta baahida u keentay oo uu qaadanayaa. Marka wuxuu rabaa inuu ka jaahil saaro oo su'aalaha saddexda uga jawaabo. Wuxuu yidhi: "Aabe, way wanaagsan tahay, saddexdaa waxyaabood waxay ku noqotayna waan kuu sheegayaa. Saddexda waxyaabood ee aad sheegtay horta waa dhab, oo garta anigoo aan gooyo waa lagu heshiiyaa, taadana laguma heshiiyo. Xoolahayga kuwaaga way ka fiican yihiin, waanad iga dhaqaalayn badan tahay. Carruurtaada kuwayga way ka dhiig fiican yihiin, waanad iga korin badan tahay. Saddexdaa waa sidaad u sheegtaye, ee sababta ay ku noqdeen waxa weeyaan, garta adigu waxaad gashaa," buu yidhi, "intay kulushahay oo dadku ama dhacdadu ama arrinku intuu cusub yahay oo labadii dhinac aad iyo aad ay u caraysan yihiin oo aad iyo aad ay u kulul yihiin oo arrintu ay salowgeedii iyo buuqeedii iyo sawaxankeedii iyo qayladeedii iyo ay samada ku shareeran tahay oo arrintu aanay deganayn ayaad garta horay ka gashaa," buu yidhi. "Markaasaad ku daashaa, wixii xigmad iyo xoog lahaydna halkaasay kaa galaan, dadkiina ma soo degaano, maxaa yeelay hadday kaceenba. Qofku markuu kaco horay wax lagama fahamsiin kara, markuu soo dego ayaa la fahamsiin karaa. Aniguse dabeecaddayda waxa weeyaan," buu yidhi, "garta marka qayla yeedhaba ma gale, ee markay dadku iiga hormaraane, iiga hormaraane, iiga hormaraane, iiga hormaraane, loo caal waayo, dadkina ay quustaan oo ay is yidhaahdaanba marka dambe cid idinkala guri doonta ama wax idinkala odhan doontaa ma harin, markaasaan galaa," buu yidhi, "garta waanan kala gooyaa, anoo wixii horey loo yidhi iyo wixii horey aan u maqlayna ka faa'iidaysanaya, qabowgii iyo nimankii baahidoodii inay markan diyaar yihiinna ka faa'iidaysanaya ayaan galaa," buu yidhi. "Markaasaan kala gooyaa, labadiina way iga qaataan, sidaasaan garti ku dhammeeya, waa lagu heshiiyaa," buu yidhi. "Xoolahayga iyo xoolahaaguna waxa weeyaan, kuwaagu markaad meel roob ku aragta, sayma rooba markaad meel ku aragtaba, sahan iyo geedibaad ku lalabtaa," buu yidhi, "oo meeshiioo daruurtii aan weli caws soo saarin oo dad badanna isugu yimaadeen baad xoolihii yaad ku hamakaakisaa, oo meesha iyo waxa weeyaan yay ku hungoobaan, oo dhibaato badan iyo safar dhaban badan iyo daal ayaad xoolaha ku ridaayo, kolba meel sidaad u leedahay meel wanaagsan la gaadh, xooluhu sidaasay kaaga dayacmaan oo kaaga baaba'aan," buu yidhi. "Aniguse xoolahaygu marka la hubsado daruurtu saymaha hore iyo daruurta hore kuma Guure eh, markuu ku noqdo ee ku noqdo ee ku noqdo ee ka hilaace ee ka hilaace ee ka hilaace, dadkiina intii badan ay baxaan, ayaan anigu kiiyo cawskii uu soo baxay oo biyihii iyo cawskii ay isdhex yaallaan ayaan aayar ku raraa," buu yidhi. Markaasaan halkaas xero uga oodaa. Marka xoolahaygu, marka xoolahaagu sidaasay uga wanaagsan yihiin, uga dhagor wanaagsan, wayna siinan yihiin, buu yidhi. Meesha ay ku guurayaanna way huban yihiin. Adigu laakiin waxaa weeyaan way daalan yihiin, buu yidhi. Sidaad u lahayd meel walba ugu horey adiga oo naqa wanaagsan iyo biyaha adigu afka ku dhufo, taasay kaaga baaba'een. Midda kale ugu dambaysay, carruurtaadu, carruurtaydaa wanaagsan, carruurtaaduna waxaa weeyaan waanad iga korin badan tahay. Sababta waxaa weeyaan, anigu dumarka markaan guursaday, hooyadaa iyo kuwii kaleba waxaan u raacay, buu yidhi, hiddaraac baan ku guursaday. Adiguse qurux baad raacdaa, buu yidhi. Ha dumarka qurux baad ku guursataa, aniguse waan hidda raacaa. Hiddaraaca waxaa la yidhaahdaa gabadha oo la eego halka ay ka soo jeedo, gabadhanba aan la eegin, la qiimaynin, ama ha qurux badnaato ama ha fool xumaato ama ha dheeraato ama ha gaabnaato ama cilmi ha lahaato ama jaahil ha ahaato, gabadhan inaan la eegina iyadaba waa la eegayaa, waa qasab, laakiin xoogga xaggeeda dambe taariikhdeeda la saaro oo la yidhaahdo yaa dhalay, yee la dhalatay, yaa habaryar u ah, hooyadeed waa tuma, yaa reer abti u ah, xaggey ka soo jeedaa, say ku soo barbaartay, reerkooda waa sidee, xaggey tahay, maxay dhaqankeeda waa sidee, reerkooda muxuu dhaqan leeyahay, maxay dhaqdaan reerkoodu, maxay ku nool yihiin. Yacni in taariikh la fiiriyo, maxay magac leeyihiin.
In la fiiriyo. Marka halkaa uu noqoto ee reerka gabadha reer wanaagsan ay ka dhalato, oo diin leh, oo dhaqan leh, oo iimaan leh, oo bulshada dhexdeeda ku wanaagsan oo ammaan ku leh, gabadha caruurteeda caruur wanaagsan bay dhalaysaa, caruur wanaagsan ayay dhalaysaa. Laakiin adigu haddaad gabarh iska qurux badan oo waddada iska marayso un aad tidhaha tanaan caashaqsana, waa caashaqe, aad tidhaha taad qurux badanba anigu waan caashaqsana, dibba aadan u eegin, waxaa weeyaan waxaa laga yaabaa gabadhu inayna hidaraac lahayn ayaa laga yaabaa. Hidaraac Soomaalida waxyaabahay ku guursan jireen baa ka mid. Haddase dhallinyaradiina dambe waxaa hidaraac shaqo kuma leydin. Caashaq, dooq waa ka helay, waxaa weeyaan qoftan waa nuuraysaa, waxyaaba cusuboo noloshii horeba aan ku jirin ayaad keenteen. Marka ha ahaatee kuwa dee raqba waa ku raggeeda, xilliba waa ku dadkiise, haddana waxaa loo baahanya waxyaabihii dhaqanka Soomaalida ay u lahayd inaad ilaalisaan. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii Murtimaale aad kala socoteen idaacadda Kulmiye maanta intaa haynoo joogo.
Abwaanada